Maanse la idhaahdo Beer Hooyo Nugula. Maansadan markaa waxaa ku sheekaysanaya wiilkii tahriibay iyo hooyadii oo halkan joogta oo uga warramaysa noloshii iyo duruufaha ay ku nooshahay iyo markii uu tahriibay nolosha la sii martay. Markaa maansadan waxay ku bilaabmaysaa: maansadan baalayda aan kuu bayaansho bacda kaaga gooye, balu dhuuxa baydbayd, qiso baahday weeyo beledkeenna taallee, bulsho yahay ma maqasheen barbaarkii tahriibee budhcaddaa waxqalatiyo ka badbaade saxaree badda doon ku dhaafee cagta saare Baarliin. Qiso baahday weeyo, qiso baahday weeye, qiso baahday weeye, baraduu ku soo degay isagoo ka boganoo bili weli u buuxsamin, sow muu bidhaansanin, dharaarana kumuu baran, dumaraan boggoodiyo boodyadooda qarinayn. Waa markuu Yurub galay isagoon dhowr cishoba jooginta markiiba au qaar bartay. Dumaraan boggoodiyo boodyadooda qarinayn, qiso baahday weeyo dadku badi la yaabee, bacayska adoogeydiyo kuwii baydhsanaabuu baashaa ka raaco gaaladuu ku biiree, miyuu barake leeyahay? Dugsi barashadaaye sow baarkii muu gelin, balwadiina muu baran, ehlu baadhi weeyo baroon buu ku jaasaa, baarkuu u hoydaa ninkii ay bahdoodiyo bulshaduu la noolaa ka sugaysa biilkee, miyuu barake leeyahay? Baxsan hooyadii iyo bahdii uu la soo koray, wadnihiisa bidix iyo beerkiisu tebi waa. Basanbaaskii gaadhiyo bayhoofku soo maray, wadnihiisa bidix iyo beerkiisu tebi waa. Waa dhibaatadii uu sii maray intuu sii tahriibayey. Magafihii bil haystee loo gaday baloodhada, wadnihiisa bidix iyo beerkiisu tebi waa. Baxsan hooyadii ubax ilaa maalinkuu baxay afka biyo ma saarine, maalintiina bacadkay hadba baalu roortaa, hadba baalu roortaa, arrin baa ku baahee, talow boqol miyay noqon warwarkeedu badana, talow boqol miyay noqon warwarkeedu badanaa, beer hooyo nugula boholyow xiisayntiyo naxariis ku badanaa. Barbaarkii tahriibee badda doon ku dhaafay, baxsan hooyadii baar talo buuxda siiso, waxay tidhi bushay dhugo. Markaa way waaninaysaa iyo telefoon bay kala hadlaysaa. Wiilkaygii bulaalow, ha ku biirin gaalada, alle baqashadiisiyo salaadana bir ku ahaw. Waa bela haweenkuye bishmahaaga how furin. Barashada tacliintaa lagu wada badhaadhee, baaqaygu wuxuu yahay alifkii aad barataa badda kaa tallowshee, cilmi iyo tacliim bugo, cilmi iyo tacliim bogo, khamrigana ha baayicin. Baxsan hooyadiibaa hadalkii bilowdo bele naga xijaabane, bismillaahi bay tidhi. Waxay markaa imaka uga warramaysaa nolosha ku nooshahay, markaa horena way la telinaysay. Waxay tidhi: weli dayntii maan bixin badda aad ku dhaaftee, ha isdhigan bulaalow. Oo dee marka hore u sii amahatay. Weli dayntii maan bixin badda aad ku dhaaftee, ha isdhigan bulaalow. Wiilkaygii bulaalow, duulayna bariidadu barye naga dhaxayn baan u baryootan tegayoo baabacooyin hoos dhigay. Ba'ayayda hoosiyo baroortaydii lagu toos, baahidaydii la ogaa. Wiilkaygii bulaalow, bacadkiyo sidii baan bartii weli u fadhiyaa, baradhiyo sidii baan basashii u miisaa, sidii baanu buuliyo baybay u hurudnaa, sidii baan beriiskiyo baasta, sidii baan beriiskiyo loo goynin baastada, sixir bararku sidii buu usii boqojibaarmaa, sidii baan barwaaqiyo badhaadhaha u sugaynaa. Wiilkaygii bulaalow, baradaadu waa maxay? Gaalkii bilaysnaa weli biilma kuu qoray? Wiilkaygii bulaalow, soo tabiyey ba'ayga iyo dhibta beledka taaliyo barkhadaan ku noole, adiguna bulaalow faallada balboobsii baarliin warkeediiyo badhaadhaha ba soo tabi. Isagii baa markaa isna soo gelaya isagoo dee sheeko beena isaguna u dhigaya. Iyaduna waxay uga warramaysaa noloshii dhabta ahayd ay ku jirtay iyo deyntii uu ku tahriibay ilaa halkaa ku marayba inuu weli lagu leeyahay, inuu weli bixin. Isagoo war been iyo Barkhad sheegana ayuu ku bilaabay hadalkii: waagu saaka noo beri, badhaadhaan ku nooloo baraf da'ayo mooyee, qof bisaaro sheegtaba Baarliin kumaan arag. Uma baahni aadmiye, aqoon baanu barannaa. Alle baqashadiisiyo salaadaanu badinnaa. Balwadaha la sheegana beri baan ka ahay oo Allaa iga badbaadiyey. Weli biil ma qaadane, shaqadaydu waa buug. Baybaygaa tilmaantiyo buul looma hoydee, bangolooyin quruxliyo baradaydu waa fooq. Bogga saan ma saarnee, sariir baac sarraysiyo furaash buushu badan baan ku bogtaa hurdada oo barkin baan dhigtaa wacan haddaan laybu dhiginoo aan ka baaqda geerida. Beesheennan oo idil barraan dhoofin doonaa. Boqolaal kun oo shilin ayaan baanka soo dhigi. Buulku waa ayaamee bangalaan idiin dhisi. Baabuuraad raacdana doontaan ka soo bixin. Anaa baahidii iyo bayhoofka suuline, dhowr beri ha lay sugo. Halkaasuu ninkaasi sheekada kusoo gabagabeeyey iyo noloshu ku nool yahay iyo khiyaaliga hooyadii uga sheekaynayo. Halkuu joogana waad arkaysaa. Halkaasay maansadii Beer Hooyo Nugulaana ku dhammaatay. Aad iyo.